Qodobada wararka ugu doorka roon: Wasiirka wasaaradda saadka iyo weliba gaadiidka ee dalkan Etoobiya, Doctor Alemu Sime, ayaa waxa uu tilmaamay in dadaalo ballaaran loogu jiro casriyeynta adeegyada kala duwan ee la xiriira dhanka gaadiidka iyo weliba saadka. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay si loo fuliyey mashaariicaha waaweyn ee guud ahaanba hirgelinaya geediga dhanka barwaaqada Itoobiya in loo baahan yahay in lasii xoojiyo ka qaybgalka shacabka ee ku aadan howlaha kala duwan ee dhanka horumarka. Xafiiska barnaamijka kaarka aqoonsiga heer qaran ee lagu magacaabo digital ama Fayda ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan guud ahaan qaybaha kala duwan ee dalkan Itoobiya la gaarsiiyey in ka badan 10,000 oo qaybaha kala duwan ee maashinada diiwaangelinta dhanka kaarka aqoonsiga qaranka ee dijitaalka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Wasaaradda gaadiidka iyo weliba saadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo soo bandhigtay waxqabadkeeda bilihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay tilmaamtay in waqti xaadirkan ay dadaalo ballaaran ugu jiraan casriyeynta howlaha kala duwan ee la xiriiro adeegyada dhanka gaadiidka iyo weliba saadka ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo weliba saadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Alemu Sime, oo maanta hortagay golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya soona bandhigay waxqabadka wasaaradda ayaa waxa uu ka warbixiyey sida wasaaradda waqti xaadirkan ay guud ahaanba kor ugu qaadayso howlaha kala duwan ee la xiriiro adeegyada dhanka saadka iyo weliba gaadiidka ee dalkan Itoobiya, isagoo tilmaamay in waqti xaadirkan wasaaraddu ay wada dadaalo ballaaran ugu jirto casriyeynta iyo weliba sidii guud ahaanba dhanka tiknolojiyadda lagu adeegsan lahaa adeegyada kala duwan ee ku aadan dhanka gaadiidka iyo weliba saadka guud ahaanba dalkan Itoobiya. Kulankan caadiga ee golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee lagu qiimeynaya waxqabadka guud ee wasaaradda gaadiidka iyo weliba saadka ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa xubnaha halkaasi ama xubnaha golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay kasoo jeediyeen ama ay ka weydiiyeen wasiirka su-aalo kala duwan oo la xiriiro howlaha waxqabadka iyo weliba guud ahaanba tabashooyin iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ku aadan in loo baahan yahay in wasaaraddu ay dardargeliso, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha dhanka gaadiidka iyo weliba saadka ee dalkan Itoobiya. Wasiirka ayaana ka jawaabay su-aalihii kala duwan ay halkaas ay usoo jeediyeen xubnuhu. Barnaamijka kaarka aqoonsiga qaranka ee dalkan Itoobiya ee dijitaalka lagu magacaabo Fayda ayaa waqti xaadirkan waxaa guud ahaanba uu yahay mid la gaarsiinayo qaybaha kala duwan ee dalkan Itoobiya, iyagoo muwaadiniintuna waqti xaadirkan ay qaadanayaan kaarkaas oo ah mid muujinayo ama ay ku helayaan xaquuqahooda kala duwan ee ku aadan dhanka muwaadinnimada, adeegyada kala duwan ee xarumaha iyo weliba guud ahaanba in muwaadiniintu ay noqdaan kuwo door lixaad leh ka qaato arrimaha dhanka horumarka iyo weliba guud ahaanba howlaha kala duwan ee muhiimku ah kobaca dhaqaale ee dalkan Itoobiya. Haddaba barnaamijka kaarka aqoonsiga qaranka dijitaalka ee lagu magacaabo Fayda ayaa waxa uu tilmaamay si guud ahaanba kor loogu qaado sidii guud ahaan dalkan Itoobiya looga hirgelin lahaa kaarkan aqoonsiga guud ahaan qaybaha kala duwan ee dalkan Itoobiya la gaarsiiyey in ka badan 10,000 oo maashinada dhanka diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka ee dijitaalka, taasoo guud ahaanba waqti xaadirkan howlo fiican laga qabtay. Howlfuliyaha guud ee barnaamijka kaarka aqoonsiga qaranka ee dijitaalka lagu magacaabo Fayda ee lagu magacaabo Fayda, Yudahi Aryarsale, ayaa waxa uu tilmaamayaa in waqti xaadirkan si guud ahaanba looga qaybgeliyo dumarka ama dumarka ay ka qaybgal fiican ooga yeeshaan.
Arrimaha hirgelinta kaarka aqoonsiga qaranka loo baahan yahay in la dardargeliyo, taasoo barnaamijkan uu si hufan u fulinayo. Mas-uulka ayaa hadalladan waxa uu kasoo jeediyey kulan guud ahaanba looga wada xaajoonaya doorka ka qaybgalka iyo weliba ka faa'iideysiga dumarka ee guud ahaanba ku aadan hirgelinta iyo weliba taabagelinta kaarka aqoonsiga heer qaran ee dijitaalka lagu magacaabo Fayda. Waxaa la tilmaamay in si loo hirgeliyo mashaariicaha waaweyn ee guud ahaanba doorka laxaad kale ka qaadanaya xaqiijinta dhanka barwaaqada Itoobiya, in loo baahan yahay in laga faa'iideysto lagana qaybgeliyo shacabka iyo weliba guud ahaanba in laga faa'iideysto awoodaha iyo weliba kartida shacabka, kuwaasoo guud ahaanba door laxaad la ka qaadanaya hirgelinta mashaariicaha waaweyn ee waqti xaadirkan ay dowladdu wado. Maxamed Maxamuud iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Itoobiya isbeddelkii kadib waxay ku guulaysatay in si ballaaran looga hadlo isku soo dhowaanshaha qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya. Qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya inay isku duubnaadaan oo ay midaysnaadaan oo ay danaha qarankana ay muhiimadda siiyaan ayaa dadaallo kala duwan loo galay. Arrintaasi waxay soo kordhisay in ay xilligii hore dhibaatooyinkii jiray ee ahaa in deegaan walba ama qowmiyad walba ay iskeed isu maamuleysay oo arrimahaasi oo lagu koobnaan jiray in danahooda ay horraysiiyaan, balse danaha qarankana dib loo dhigo. Arrimahaasi oo dhan caqabad ayay ahaayeen, balse isbeddelkii kadib waxaa laga shaqeeyey qorshaha wadajirku waxa uu suurtageliyey in iyadoo laisku biirsan yahay oo la midaysan yahay in danaha qaran iyo danaha gaarka ahba si wada jira loo wado loona hormariyo arrimaha dalka iyo weliba arrimaha danaha gaarka ah ee deegaanada ama qowmiyaduhu ay iskood xuquuqda u leeyihiin ee ismaamulka iyo dhinaca ismaamulidaba. Maruu haddaba ka hadlayey madaxa xafiiska golaha federeeshinka Balay Wadisha.
ትርክታችን ምን ላይ ነው የነበረው? በጣም ትኩረት ያደረገው በብሔር ማንነት ላይ ነው።
Xilligii hore cid waliba waxa ay ka hadli jirtay faa'iidada ay leedahay in qoomiyad walba ama badnaanshaha in cid walba ay cidkeed isku maamusho. Arrintaasi sidii looga guulgaadhi lahaa shaqooyin badan ayaa laga qabtay arrintaasi, balse nidaamka federaalismku waxa uu xaqiijiyey simnaanta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya xuquuqdooda in heer sare ay gaadho. Arrintaasi heerka sare la gaadhsiiyey waxay noqotay xilliyadii hore in aan sidii loogu talagalay looga shaqaynin arrimaha danaha qaranka. Heerkaasi sare ee la gaadhsiiyey waxa uu noqday mid qaboojisay danihii qaranka in si wada jira looga shaqeeyo, balse arrintaasi dhinaca kale waxay sababtay khasaare ah in cid waliba ay gooni isu taagto oo danahooda keliya ay ka shaqeeyaan. Arrintaasina khilaaf iyo kala qaybsanaan ay sababtay. Balse isbeddelkii kadib tallaabooyinka kala duwan ee lagu dhaqaaqay waxay keeneen in si ballaadhan looga hadlo faa'iidada ay leedahay qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya iyo isku duubnaanshaha marka la isku duubnaado, iyadoo danaha gaarka ahna laga shaqaynayo, marka danaha qarankana si wada jira iyadoo la isku biirayo laga wada shaqeeyo in guul la gaadhayo. Danaha qaranka marka loo taagnaadana guul lagu gaadhayo, iyadoo la isku duuban yahayna gool iyo horumar weyn lagu gaadhayo. Haddaba isbeddelkii kadib tallaabooyinka kala duwan ee sida ballaaran looga hadlayey waxaa ka mid ah sharaxaadda iyo weliba ka hadalka sida ballaaran looga hadlayo arrimaha midnimada iyo weliba isku duubnaanshaha iyo ilaalinta danaha qaranka. Arrimahaasi oo dhan marka laysku daro waxay suurtogelinayaan horumarka iyo xaqiijinta barwaaqada dalka Itoobiya ay ku tallaabsanayso. Balse imika isbeddelkii kadib shaqooyinka ballaaran ee ka qabsoomay guud ahaan dalka marka la eego, tallaabooyin kala duwan ayaa qabsoomay, iyadoo nidaamka federaalismka ee dalka ka jira laga faa'iidaysanayo, iyadoo danihii gaarka ahna la wato ayaana haddana loo taagan yahay danaha qaranka oo wixii dalka waxtar u leh laga wada shaqaynaya. Qorshahaasina waa siyaasadda isbeddelka kadib dalka laga dhaqangeliyey ee ah qorshaha wadajirka ah ama fikradda Madamar ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed u hindisay. Mid ka mid ah aqoon-yahaminta oo isaguna ka hadlaya faa'iidooyinka kala duwan ee uu leeyahay iyo waxa looga baahan yahay shacabku inay ku dhaqaaqaan.
ማስተዳደርና አገርን በጋራ ማስተዳደር የነዚህ ባላንስ ነው።
In dalka lagu maamulo iyo in wadajir lagu maamulo dalka oo lagu hogaamiyo waxay yihiin laba arrimood oo kala duwan. Marka qaarkood waxaa jirta in culayska gooni loo saaro, in ismaamulka culays la saaro oo dhinacaasi loo bato. Mararka qaarna waxaa dhacdaa in danaha qaran culayska la saaro oo dhinacaasi loo bato. Arrintaasi looma baahna. Labadaba marka laysku daro ee laisbarbar wado waxaa lagu guulaysanayaa in dalka horumar weyn la gaadhsiiyo. Marka wadajirka iyo weliba qorshaha wadajirka ama fikradda Madamar waxay suurtogelinaysaa in labadaasi dhinac iyadoo laysku wado guul weyn laga gaadhayo, mar walbana lagu guulaysanayo horumarka iyo barwaaqada la tigsanayo mar walba.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan haddaba uga hadlay in qorshaha wadajirku uu yahay mid islamarkaasina xoojinaya inay qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya iyo badnaanshaha Itoobiya ay leedahay haddii ay isku midoobaan, marka ay isku darsamaan, ay guul weyn u horseedayaan, mararkaasina ay noqonayaan kuwo dalka horumar gaadhsiinaya, heer sarena gaadhsiinaya.
ህብረ ብሔራዊነት ስንል አስተዳደሩ፣ ቋንቋው፣ ማንነቱ ኢንክሉሲቭ መሆን አለበት ነው።
Isku duubnaanshaha qoomiyadaha kala duwan iyo badnaanshahu waxay noqonayaan inay danaha qaran aanu si wada jira uga shaqayno, annagoo luuqadaha yaga iyo hadba dhinacyada kala duwan ee loonoga baahan yahay annagoo ka shaqaynayna inaannu si ballaadhan uga shaqayno. Arrintaasi horumar iyo barwaaqo ayay noo horseedaysaa. Guud ahaan haddaba isbeddelka kadib qorshaha wadajirku waxa uu suurtogeliyey in lasii xoojiyo danaha qaranka iyadoo laisku duuban yahay qoomiyadaha iyo shucuubtu, iyagoon aan danahooda qaran iyo danahooda gaarka ah aan ku koobnaanaynin, inay u taagnaadaan danaha qaranka. Danaha qaranka marka la dhisana si wada jira loo dhisayo, xarumo dhisan oo abaabulan oo horumarka dalka lagu xaqiijinayo ayaa laga faa'iidaysanaya in guul weyn laga gaadho.
Hagaag daawadayaal, warbixintaasi waxay ku saabsaneed in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya loogu baaqaya inay doorkooda ka qaataan dhisidda sheeko wadarooyinka iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee dhisayo midnimada qaran iyo weliba xaqiijinta barwaaqada waarta ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Warbixinta kalen daawadayaal idiin hayna ayaa waxa ay tahay in guud ahaanba loo baahan yahay in meesha laga saaro sheeko wareedyadii hore ee guud ahaanba ku salaysnaa aniga oo keliya ayaa saxsan, guud ahaanna loo gudba aragtiyaha kala duwan ee dhanka wadajirka. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Itoobiya waxay ahaan jirtay tilmaamta weynida iyo ilbaxnimada, sumcad sarraysa ku lahayd magaceeda iyo ficilkeeda. Haddaba waxaa dhacday in Itoobiya la bilaabo in loogu yeedho saboolnimo. Waxaa lagu soo hadalqaaday ama lagu tilmaamay deganaansho la'aan. Waxaa arrimahaasoo dhan keenay kala qaybsanaanta.
የኢትዮጵያ የእድገት ጉዞ ስብራት፣ የኢትዮጵያ ፖለቲካል ችግር ስብራት።
Jabitaanka geeddiga koritaanka Itoobiya, jabitaanka dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda la xidhiidha waa mid ka timid ajandaha cadowga uu keenay. Waa kala qaybsanaanta qolada la yahay, diinta, jinsiga, xaafadda iyo tuulada la degan yahay. Dhibaatooyinkaasoo dhan waa mid ka timid. Dawada keliya ee xaaladdaasi laga gudbi karo ama laga bogsan karo waa isku biiridda ama madhamar. Xilliyadii aynu isku duubnayn magac weyn ayuu dalku lahaa, guulo badan waa la soo hooyey. Guulahaas iyo dadaalladaasi kala duwan oo dhawaaqoodu ilaa maanta soo gaadhay oo la maqlo lana arko. Sirta weyni waa in si wada jira loo istaago, waa midnimo xooggan oo la muujiyo.
እንደምታዩት በጣም አናሳ ትንሽ ናት፣ ስስ ናት።
Duntani waa khafiif, saad aragtaan si dhib yar ayay u go'i kartaa, jiiditaanka badan ma xamili karayso. Bal laakiin tan arka, sidii hore oo kale looma goyn karo, way adag tahay, way is haysataa. Arrintaasi waxay keentay siyaasadda khaldan ee keentay in Itoobiya ay dib u dhacdo. Waa mid jiilkii lasoo dhaafay cuntay. In arrintaasi wax laga barto oo horey looga sii gudbo ayaa loo baahan yahay. Waa in loo bato dhinaca sheekada keeni karta wadajirnimada, isku duubnaanta, wada shaqaynta iyo dadaalka wadajirka ah. Haddaba sidaas ayaa laga gudbi karaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Fikirka ama hal abuurka uu keenay ee isku biiridda ama madhamarka oo keenaya isku duubnaan iyo in si wada jira oo midnimo leh loo wada istaago.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in si loo hirgeliyo mashaariicaha waaweyn ee guud ahaanba doorka laxaad kale ka qaadanaya xaqiijinta barwaaqada dhinac walba leh Itoobiya, loo baahan yahay in la adeegsana lagana faa'iidaysta awoodaha kala duwan ee shacabka, iyadoo laga qaybgelinayo lana adeegsanayo khibradaha kala duwan ee shacabka Itoobiya ee ku aadan iskaashiga iyo weliba iscaawinta ay caanka ku yihiin. Cabdulaahi Raabi iyo warbixin umuurtani ku saabsan marka lanala daawadaa.
Taariikhaha kala duwan ee Itoobiya dhigtay xilliyadii ay ilbaxnimada maanta adduunka ka jira ayna jirin waxay noqdeen kuwo dad aan tiradooda la soo koobi karayn oo qaybaha kala duwan ee adduunka ka jira ay qaateen oo u adeegsadeen xorriyadda maanta ay haystaan. Sheekatabinta kala qaybsanaanta keenaysa ayaa Itoobiya la hadhay ilaa wakhtigan la joogana dhibaatooyin kala duwan lagala kulmay oo dhibaatooyinku muuqdaan. Waxaa ka hadlaya Daawit Masgaba oo ah macallinka xidhiidhka caalamiga iyo cilmi baadhe jaamicadda Diila.
ታሪክ sanitized የሆነ አይደለም። የሆነ በአልኮል ውስጥ ነክረህ አውጥተህ በቃ ይሄ ንጹህ ታሪክ ነው የምትለው ነገር የለም።
Taariikhdu sanitized ma aha, wax la nadiifiyey ma aha. Taariikhdu ma aha mid alkolada lagu dhex ridi karo oo la nadiifin karo.
Waxaa taariikhda ku dhex jira arrimo aan wanaagsanayn oo la dhibsan karo. Waxaa taariikhda ku dhex jiri kara arrimo wanaagsan, labaduba way ku dhex jiraan. Waa in dadweynaha haddaba la baro khaladaadka taariikheed in wax laga barto, kuwa wanaagsan ee taariikhda ku dhex jirana laga dhigto tusaalooyin horumar ballaaran lagu gaari karo. Waxaa adduunka ka jira waddamo iyagoo muhiimadda siinaya danahooda qaran, xataa taariikhdooda yar ee liidata sii buunbuuninaya oo kor u qaadaya si ay ujeeddooyinkaasi ay ugu guulaystaan, si ayna ugu noqdaan aasaaska guulahooda iyo horumarka ay samaynayaan. Waxaa ka hadlaya Ballada Sigebo oo ah macallinka xidhiirka caalamiga ee Jaamicadda Diila.
ዓለምን ካየን ትላልቅ ሀያል ሀገራት አሉና አሜሪካ።
Haddii aynu adduunka aragno, waxaa jira waddamo meelo sarraysa gaadhay oo quwado waaweyn noqday, sida Maraykanka oo kale. Waxay leeyihiin waddamadaas oo kale sheekatabin wadajira oo midnimo keeni karta, oo meelo kala duwan ay ka soo urursadeen, kuwaas oo ka dhigay iyaga waddamo quwado waaweyn leh oo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda meel sarraysa gaadhay. Marka sheekatabinta kala qaybsanaanta keenaysa waa in laga tago oo loo gudbo sheekatabinka wadajirka iyo midnimada keeni kara. Etoobiya waxay leedahay taariikh ballaaran oo wanaagsan oo weyn iyo sheekatabinno kala duwan oo wadajirnimada keeni kara oo kala qaybsanaanta looga gudbi karo. Waxaa looga baahan yahay haddaba in laga faa'iidaysto sheekatabintaasi wadajirnimada ama midnimada keenaysa.
Guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu guud ahaanba shahaadooyin iyo weliba kaararka kala duwan ee dhanka aqoonsiga uu guddoonsiiyey 45 ka mid ah qaybaha kala duwan ee shirkadaha iyagu dhanka korjooganimada ka shaqaynaya ee guud ahaanba ka qayb qaadanayo doorashooyinka guud ee toddobaad ee heer qaran ee guud ahaanba dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Daawadayaal, haddii aanu warbixinta kala gudubnana, guud ahaanba waxaa la tilmaamay in qaybaha kala duwan ama kooxaha iyagu qaatay nabadda ee deegaankaasi Axmaarada, aqbalayna baaqii dhanka nabadda ee dowladda iyo weliba shacabka, waqti xaadirkan ay u xaroodeen tababarada kala duwan ee ku aadan sidii guud ahaanba ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha kala duwan ee dhanka horumarka iyo weliba nabadda kadib markii ay shacabka ku biiraan. Maxamed Maxamuud iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Mas-uuliyiinta sarsare ee deegaankaasi Amxaarada ayaa kulan la yeeshay kooxaha hubaysnaa ee duurka ku jiray islamarkaasi nabadda qaatay ee tababarku uga socdo xarunta Wagara la yidhaahdo ee ku taalla bartamaha magaalada Gondar ee ka tirsan deegaankaasi Amxaarada. Haddaba qaar ka mid a xubnahaasi tababarka ka faa'iidaysanayay ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga faa'iidaysteen tababarkani.
ንጹሐን ከማሰቀቅ ውጭ ትርፍ የለንም። እንደ አማራ ፋኖ
Shacabka rayidka ah ayaan dhibaateyn jirnay. Haddii aanu nahay kooxda Fano ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqaysay ee duurka ku jirtay, wax faa'iidaa kamaanu helin. Sida kooxda Fano ee ururka Fano ee nabadda qaatay ee deegaanka Amxaarada ka dhaqdhaqaaqayay si lamida inaanu anaguna nabadda qaadano faa'iido ayay noo tahay. Wax faa'iidaa kamaanu helin. Noloshii ayaan isku qaaliyanay, cidhiidhi ayaan isgelinay, xaalad xun ayaanu galnay. Marka nabaddu way fiican tahay mar walba.
ኢኮኖሚያችንም ጊዜያችንም ሲያባክን የቆየ ትግል።
Dagaalkani wakhti badan ayaa nagaga dhammaaday, wax faa'iidaa kamaanu helin, wax aanu ka faa'iidnay ma jirto. Balse inaannu nabadda qaadanno si wanaagsan, isfahan aanu ku gaadhno nabadda, heshiiskaas nabadda aan ku qaadanno. Markaannu aragnay inay faa'iido aanay lahayn dagaalka aanu wadnaa, waxaanu qaadanay nabadda, waana annaka iminka ka qayb qaadanay oo tababarkana ka faa'iidaysanayna. Marka waan ku faraxsannahay. Waxaana kulankaasi haddaba wadatashigaas oo kale ka hadlay madax ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada deegaankaasi Amxaarada, Barrihun Mangistu, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in nabadda la qaato ay wanaagsan tahay oo deegaankan nabadgelyadiisana wax badan ay ka tarayso.
በመውጣቴ ምክንያት ምን አተረፍኩ ብለን በደንብ ማምሰልሰል፣ በደንብ ማሰብ።
Maxaan ka faa'iidaysanay intii aan ku soo biirnay heshiiskani nabadda ama kadib markii aan nabadda qaadanay? Arrintaasi waa inaad isweydiisaan, maxayse faa'iidadu tahay arrintaasi? Markaad ka faa'iidaan, waxaad isweydiin kartaan inay guud ahaan deegaanka nabadgelyadu faa'iido u leedahay, danna u tahay. Waxaa jirta in kooxaha hubaysan ee duurka ku jiraana si lamid ah inay nabadda qaataan. Aan ugu baaqaya ay mar walba inay qaataan oo nabadda ay soo jeestaan. Arrintaasi faa'iido weyn ayay noqonaysaa nabadgelyadeenna, horumarkiina, noloshiina ayaa caadi usoo noqonaysa. Guud ahaan haddaba ilaa 15,000 oo ka tirsan xubnaha nabadda qaatay ayaa tababarar kala duwan la siiyey, oo komishinka dibudhiska heer qaran laga asaasay ayaa tababarar kala duwan siiyey oo noloshoodiina caadi ay usoo laabatay. Sidoo kale waxaa ugu baaqay ugu dambayntii in ay loo baahan yahay inay nabadda qaataan kooxaha kale ee duurka ku jira ee islamarkaasina dhibaatooyin kala duwan wada inaanay wax faa'iida ka helinin, oo nabadda dowladda ugu baaqday ay ka faa'iidaystaan. Kulankaasi watashigaas sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Amxaarada u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo weliba kobcinta awoodda, Dr Zarihun Fikru.
Waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in nabadda la qaato mar walba ay tahay mid faa'iido weyn u soo kordhinaysa cid kasta oo duurka ku jirta.
ታሪካዊ ጠላቶቻችን በእኛ መዳከም ውስጥ
Cadowga iyaga taariikhiga ah waxa uu ka faa'iidaysanaya markaanu annagu kala qaybsanaano oo aanu kala baxno ee aanu isku xidhnaan wayno. Arrintaasi waxay sababaysaa in dalkeenna burbur iyo khasaare loo geysto. Marka inaannu cadowga waddo u furno maaha. Mar walba nabaddu way fiican tahay. Bal markaad dib u eegtaan dadka iminka nabadda qaatay, nolol wanaagsan ayay ku jiraan. Iminka tababaro kala duwan ayay qaadanayaan, dib u dhis ayaa lagu samaynayaa. Dowladdana waxaa ka go'an inay fursado shaqooyin oo kala duwan ay u sallaxdo oo noloshoodii caadiga ahay si ay usoo noqon lahaayeen ay ka shaqayso. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa in kooxaha duurka ku jira, ayuu yidhi mas-uulku, inay nabadda qaataan oo ay baaqa dowladdu ay nabadda ugu soo jeedisay ay ka faa'iidaystaan, si deegaankooda ay nabadgelyo uga dhigaan, shacabkoodana ay ugu faa'iideeyaan dhinaca nabadgelyada.
Guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu kaararka ama shahaadooyinka kala duwan ee dhanka aqoonsiga uu guddoonsiiyey 45 ka mid ah korjoogayaasha iyagu ka qayb qaadanaya doorashooyinka guud ama doorashooyinka guud ee toddobaad ee dalkan Itoobiya oo dhowaantan ka qabsoomi doona guud ahaanba dalkan Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee korjoogayaasha dalka gudihiisa ee iyagu buuxiyey shuruudihii kala duwanaa ee looga baahnaa ee ku aadanaa dhanka korjooganimada dhanka doorashooyinka ayaa waxa uu guddiga u guddoonsiiyey shahaadooyinka iyo weliba warqadaha kala duwan ee kaarka dhanka aqoonsiga ee guud ahaanba ay ka qayb qaadanayaan doorashooyinka guud ee toddobaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Golaha ama guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkan Itoobiya oo uu diyaargarow ballaaran ugu jiro qabanqaabada iyo weliba taabagelinta doorashooyinka guud ee toddobaad ee dalkan Itoobiya ayaa horaantii waxa uu isaguna uu guud ahaanba uu hirgeliyey nidaam dhanka tiknolojiyadda loo adeegsanayo website-ka oo diiwaangelinta lagu diiwaangelinayo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo weliba ka qaybgalayaasha iyagu lagu martiqaadayo inay ka qayb qaataan doorashooyinka guud ee toddobaad ee guud ahaanba ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya bisha Gimbood ee nagu fooda inagu soo haysa dabayaaqadeeda. Hagaag daawadayaal, intaas ayaana kusoo afmeereynaa wararkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha ETV. Balse inta aanan soo afmeerin, mar labaad iyo weliba qodobada wararka ugu dar corona. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo weliba saadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay wado dadaalo ballaaran ay ku casriyeynayso iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda adeegyada kala duwan ee la xiriira dhanka saadka iyo weliba gaadiidka ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Waxaa la tilmaamay si loo hirgeliyo qaybaha kala duwan ee dhanka mashaariicaha waaweyn ee doorka laxaad kale ka qaadanaya xaqiijinta barwaaqada Itoobiya in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto awoodaha shacabka lagana qaybgeliyo, kuwaasoo guud ahaanba lagu hirgelin karo, ayaa layidhi. Barnaamijka kaarka aqoonsiga qaranka ee dijitaalka lagu magacaabay Fayda ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dalka uu gaarsiiyey 10,000 oo maashinada loo adeegsada dhanka diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka ee dijitaalka ee lagu magacaabo Fayda. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahiya dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.
Waad salaamantihiin. Isbitaalka guud ee Alation Hawassa oo lagu yaqaano